Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qanciyey Lafta Gareen inuu heshiis dhex dhigayo isaga iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuura iyo kulamadii ugu horreeyey oo hadda ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo dowladda Itoobiya ka kiraynaya dekada Garacad oo lagu wado in dhowaan uu xarigga ka jaro maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka adag ee xilligani u dhexeeya dadka reer Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka laabtay hadal uu dhowaan ku dhaliilay kooxaha macawisleyda ee bilaabay kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iskugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horay ugu sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Ujeedada safarka Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah si uu uga qayb galo shirka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo baryihii dambe uu sii xumaanayay xiriirka dhexdooda. Wafdiga Lafta Gareen ayaa ka xumaaday qoraal iyo sawirro ay soo gelisay warbaahinta dowladda Soomaaliya markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka muuqatay in aan si wanaagsan loo maamulin, islamarkaana ay xumaato ka muuqatay sawirada lagu soo daabacay bogga telefishinka qaranka ee laga qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho. Qoraalka iyo sawiradaasi ayaase dib looga saaray barta telefishinka qaranka, iyadoo markii dambe lagu soo bedelay sawiro iyo qoraal ka wanaagsan kii hore oo looga warbixiyey socdaalka Lafta Gareen uu kaga soo degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii hore diidanaa inuu kasoo qeyb galo shirkani u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in arrintaasi uu ka qanciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo markii hore diidanaa inuu Muqdisho yimaado ayaa wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan inay ka wada hadleen arrinkaasi isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu qanciyey inuu kasoo qeyb galo kulankani ka dhacaya magaalada Muqdisho. Lafta Gareen ayaa ka gadoodsanaa tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay xafiis ka joogtay, kuwaasi uu durbadiiba u fasirtay in ay yihiin duulaan ka dhana maamulkiisa fadhiya magaalada Baydhabo. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muhiim u arkaa kulankani si loo dhammeeyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la xidhiidhay madaxweynaha Koonfur Galbeed kuna qanciyey inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirkaasi. Sida aynu wararka ku helnay, Lafta Gareen ayaa loo ballan qaaday in lala heshiisiin doono wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ay xurguf xoogani kala dhexaysa, islamarkaana uu si weyn iskaga ilaalinayo.
Lafta Gareen ayaa loo damaanad qaaday in aysan wax dhibaataahi uga imaan doonin dhinaca Robow iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in uu Muqdisho kasoo dego Lafta Gareen, islamarkaana uu bedelo go-aankii uu horay ugu diidanaa inuu kasoo qeyb galo shirkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkani ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa socon doona muddo 2 cisho ah ka hor intaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaana ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin ismariwaaga ka taagan maaliyadda dalka, abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo hadda ka bilowday qeybo badan oo ka mid a waddanka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyada oo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan habdhismeedka dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan lasoo ititibaariyey. Si kastaba ha noqotee, bilihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka saaraysa halkudhigii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa la. Waxaana taasi ay keentay in si deg dega loo qabto shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka laguna dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaysa inay iska daboosho eerdaha uu khilaafku kaga furan yahay gudaha, si ay qaab midnimo leh ugu wajahdo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kacdoonka ay bilaabeen qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan gumaysiga Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in waxyaabaha shirkani soo dedejiyay ay qeyb ka tahay shir dhowaan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku mari waayey qaabka loo qeybsanayo lacaga ka timid dhanka beesha caalamka, looguna talagalay in loo qoondeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii May ee sanadkani, taasi oo mar labaad uu xilka madaxweynaha ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe uu dowladda Itoobiya kaga kiraynayo dekada magaalada Garacad, taasi oo la filayo in dhowaan uu xarigga ka jaro maamul goboleedka Puntland. Bisha soo socota ayaa la filayaa in si rasmiya loo furo dekada magaalada Garacad oo sannadihii u dambeeyey dhisma ku socday, iyadoo la filayo inay abuurto ganacsi cusub oo isku xiri doona qaybo ka mid a waddanka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan socdaal ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi sidii ay u kiraysan lahaayeen isticmaalka dekada Garacad ee Puntland, islamarkaana la iskugu xiri lahaa ganacsiga labada dhan. Itoobiya oo ah waddan aan dekad lahayn ayaa dadkiisu ay ku tiirsan yihiin dekadaha kale ee gobolka, islamarkaana ay leeyihiin wadamada la jaarka ah Itoobiya, waxaana muddo dheer ay gudaha Soomaaliya ka quudaraynaysay dekad ay isticmaasho dowladda waddanka Itoobiya, taasi oo ay dad badani shaki ka muujiyaan qaabka uu u dhigan yahay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qaar ka mida dekadaha Soomaaliya. Qorshaha ay hadda Itoobiya ku doonayso inay wax ugala soo degto dekada magaalada Garacad waxaa la tilmaamay inuusan ahayn mid ay wax ka og tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu doonayo inuu si gaara ugala macaamilo dowladda Addis Ababa.
Dhismaha dekedani iyo qorshooyin kale oo horumarina ayaa qayb ka ah qorshe maalgashi oo ay ku baxayso lacag dhan 531 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha, kalluunka, macdanta iyo badeecadaha beeraha. Sida uu sheegay Siciid Fadhi oo ah madaxa sharikadda dhisaysa dekadda Garacad, waxay awood u yeelan doontaa in ay kusoo xirtaan maraakiiba dhan 40,000 oo tan oo konteynar. Labada jembi ee ugu horeeya midka hadda sida buuxda loo dhammaystiray. Siciid ayaa sidoo kale sheegay in laba jembi oo kale ay hadda shaqa ku socoto, kana dhigi doonaan dekada afar jembi ah, taasi oo ka dhigan in dekadani ay noqon doonto dekada labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya markaa si rasmiya loo dhammaystiro, inkastoo sannado badan ay qaadan doonto taasi. Sidoo kale dekadani ayaa noqonaysa meeshii shanaad ee Geeska Afrika laga helo ee biyaha gunta hoose oo marin u ah badweynta Hindiya, balse waa tan ugu dhow dalka Itoobiya xagga dekadaha badweynta Hindiya oo ah dal aan dekad lahayn oo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 115 milyan oo qof. Soomaaliya waxay dhoofisay 1.5 bilyan oo badeecooyin iyo adeegyo ah sanadkii 2021-kii. Saddex meelood meel ahaan waa xoolo, sida lagu sheegay xogta dowladda. Taasi waxay ahayd koror 30% ah sanadkii hore. Sidoo kale Soomaaliya waxay rajaynaysaa inay guul ka gaarto howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda si ay uga faa'iidaysato maraakiibta doonaysa inay baddeeda isticmaasho si ay dhaqaalo uga faa'iido. Dowladaha qaar ee adduunka ayaa badda Soomaaliya u aqoonsaday inay tahay meel halis ah oo aan lagu dhiiran karin, kadib markii ay ka dilaaceen burcadbadeed xooggan oo maraakiibta afduuba ku sameynayay. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu ka hadlay dagaalka dadka reer Galmudug ay xilligani kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid a maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo bulshada reer Galmudug sida ay ugu dhawaaqeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ka rajeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay garab istaagi doonto dadka deegaanada maamulka Galmudug ee xilligani dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay tallaabooyinka lagu taageerayo dadka Galmudug ee ku dhawaaqay dagaalka dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi ee hadda ay ku fadhiyaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhankooda maamulka Galmudug ay wadaan abaabul xooggan oo lagu garab istaagayo dadka rayidka ee sida iskooda isku abaabulay si ay iskaga dulqaadaan dhibaatooyinka ay shacabkaasi ku hayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada Cadakibir iyo Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka bilowday kacdoon culus oo ay sameynayaan dadka deegaanka si ay iskaga dulqaadaan ururka Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey waday tallaabooyin isirsifayn oo ka dhana dadka birimageydada ah iyo hantida u taalla halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa qarxiyey ceelal biyoodyadii ay ku tiirsanayd nolosha dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada hoostaga Baxdo iyo Cadakibir. Waxay sidoo kale jareen isgaarsiinta iyagoo tuulooyinkana ka gubay guryihii ay galayeen dadka rayidka ahi. Arrintaasi ayaa waxay keentay in dadka deegaanku ay galaan dagaal guul ama geeriya si ay iskaga dulqaadaan ururka Al-Shabaab.
Ee dhibaatooyinka ku haya dadka reer miyiga ah ee xilligani la daaladhacaya abaaraha ba'an ee ku dhuftay waddanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dhowaan tegay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu kula kulmay dadka deegaanka oo ishubeeyey si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu u ballan qaaday dadkaasi in maamulka Galmudug uu garab istaagi doono, islamarkaana uu ku gacan siinayo sidii ay kaga adkaan lahaayeen ururka Al-Shabaab ugana xoreyn lahaayeen deegaanadooda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga arrinsanayo ajandayaal kala duwan, laguna wado saacadahani inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa tahay saaxiibayaal, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadalkiisi xiisada abuuray ee uu ku weeraray ciidanka macawisleyda ee dadka deegaanka dagaalkana kula jira ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay dhaliilo xooggan oo kaga yimid siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo u arkay inuu yahay nin taageeraya ururka Al-Shabaab, kadib markii uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo khatar badan kooxaha macawisleyda ee kasoo jeeda dadka deegaanka, una istaagay qaab iskooda sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in Al-Shabaabkaba ay ka khatar badan yihiin kooxaha macawisleyda ee ay abaabulayso dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in iyaga laga hortago. Dad fara badan ayaana u fahmay hadalka Xusul mid loogu doodayo ururka Al-Shabaab, maadaama hadda kooxaha macawisleydu ay deegaanadii ugu badnaa ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo ka takhalusaya haddii ay sii wadaan gulufkooda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirta in hadalka xildhibaanka uu keenay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku sameeyaan hadalka kasoo yeeray xildhibaankani iyo haddii uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa isagu si cad ugu shaabadeeyey xildhibaankaasi inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal uu soo saaray xildhibaanku waxa uu ku yidhi: aragtidii aan ka dhiibtay oo in yar laga soo jarjaray lagana khalday ujeedadii aan ka lahaa, si xunna loo turjumay, ayay bulsho weynta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayuu ku yidhi qoraalka uu ka soo saaray hadalkiisa. Xildhibaan Suxul ayaa intaasi waxa uu kusii daray in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa iyo halka qaarna ay kasoo horjeesteen, isaga oo sheegay in la kala ra'yi duwanaado in aysan wax weyn ahayn. Sidoo kale waxa uu ku dooday in dastuurka dalka uu oggolaanayo xaqa hadalka iyo ra'yiga, marka walaalayaal si mug iyo miisaan leh u daawada oo u dhuuxa ujeedada si waliba oo ka maran cadiifada, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo kacdoonka bulshada ee ku aadan la dagaalanka argagixisada ee ka curtay deegaano badan oo ka mid ah kuwa Soomaalida si ay iskaga dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Hadalkaasi oo u muuqday inuu ka laabtay xildhibaanku kii uu horay kaga jeediyey warbaahinta, islamarkaana uu ku weeraray kooxaha macawisleyda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu ha garab istaagto kacdoonka bulshada iyadoo qaadaysa doorka hogaaminta xakamaynta dadka si dhibaato kale aysan uga dhalanin kacdoonkaasi, annagoo maanka ku hayna kuwo badan oo na soo maray oo aan taariikhda ka faa'iidaysanno iyo tijaabooyinkii hore, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankaasi uu soo saaray. Xildhibaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceeyey baraha bulshada kadib markii ciidamada iska abaabulay deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee gobolada dalka oo macawisley loo yaqaano uu ku sifeeyey kuwa Al-Shabaab ka daran, khatarna ku ah mustaqbalka waddanka.
Siyaasiyiin uu ugu hadal adkaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaano heer federaal ayaa ka jawaabay hadalka xildhibaan Xusul, iyagoo sheegay inay aada ula yaabeen. Sidoo kalena waxaa baraha bulshada lagu faafiyey maleeshiyaadka macawisleyda ah oo xildhibaanka dil ugu hanjabaya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.